Itoobiya ay ku soo xadgudubto midnimada Soomaaliya.
Dhulkaasi dhul Soomaaliyeed weeyaan, annagaana iskale, weliba dadkii u dhashay baananu ahay.
20 kilomitir iskaleer, hal nus kilomitir uma ogolin Itoobiya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis ay sheegeen inuu yahay iskaashi labada dal ah, kaas oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay biyaha Soomaaliya uga baahan tahay 20 kilomitir oo ay ka dhigato saldhig ciidan iyo sidoo kale tekad ay kala soo degto ama ay ka dhoofiso waxyaabaha gudaha dalkeeda ka soo go'a. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay fadhiga ay wada yeesheen ayaa sheegay in ay dowladda Itoobiya uga beddesheen 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya ah aqoonsi ay u helaan maamulka Somaliland oo ku dhowaad 30 sano madax bannaani raadinayay. Madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaal kale iyo siyaasiyiin ayaa ka hadashay arrinkan, iyaga oo aad u cambaareeyey falka ay ku kacday dowladda Itoobiya, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay xadgudub ka soo horjeeda axdiga u dhexeeya bulshada Bariga Afrika, urur goboleedka IGAD. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada gole ee baarlamaanka maanta isugu yeeray kulan degdeg ah, kaas oo looga hadli doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan heshiiska Itoobiya ay la gaartay maamulka Somaliland, kaas oo sheegaya in 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya maamulka Somaliland ku beddesheen aqoonsi. Heshiiskan is afgaradka ah ee dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, si aan aragtida bulshada wax uga ogaano ayaan mikrofoonka KNN la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir.
Soomaali waxay tiraa war la qaba xiise ma lahan. Ninka la yidhahda ra'iisul wasaaraha Itoobiya mar hore ayuu ka dhawaajiyey inuu raacayo waddadii aabbayaashiis, awoowayaashiis oo ahayd inay waddanka Soomaaliya la wareegaan, gaar ahaan biyo inay helaan. Arrintii awoowayaashiis uga tageen ayuu hore u sii waday. Taasna waxay muujinaysaa yacni dalkooda inuu nidaamsan yahay, halka dalkeenna inuu kala daadsan yahay, madaxdeenna ay iskhilaafsan yihiin, yacni dadkii iyo shacabkii iyo madaxdeena aysan isku xirnayn. Waana aad baan uga xumay maanta in cadowgeenni annagoo soo jeedna oo maalin caddey inuu baddeenni sheegto. Runtii waxaan ugu baaqayaa, maanta maahan maalintii la ismucaaradi lahaa, maanta maaha maalintii la dhihi lahaa hebel iyo hebel la dhihi lahaa. Maantay waa maalintii la isfuran lahaa oo waddankan loo wada midoobi lahaa oo mucaarad iyo maxaafidba loo midoobi lahaa oo cadowgeenna hal meel uga soo wada jeesan lahayn. Maxaa dhacay dalkan haddii maalinba taaka lala wareego? Shalay Jabuuti baa naga tagtay, shalay Jigjigaa naga maqan, shalay Wajeer baa naga maqan, maantana haddii la Hargeysaa maqan, ma Garowe iyo Muqdisho isfiirsanaya, ma Baydhabo Kismaayo isfiirsanaya? Waa may. Sidaa darteed markan waan cadowgeena loo midooba oo dadnimadana ay soo laabataa.
Horta waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in Itoobiya ay ku soo xadgudubto midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo damaca ay ku doonayso dhulboobka. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana cambaaraynayaa, mana u hirgeli doonto inay, waana ka xunnaha shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay. Aad iyo aadaan uga xunnaa, waana cambaaraynaynaa. Dhulballaarsi waaye waxaasi fekerka lagu doonayo. Cid walba way u muuqataa oo wax garanaysa, cid walba wax garanaysa arrintaasi waxa ay tahay way u muuqataa. Aad iyo aad baana u cambaaraynaa arrintaas, mana u hirgeli doonto. Kala furfurnaasheedaynay ka faa'iidaysanaysaa. Waxa ay ka faa'iidaysanayso waa habacsanaanteenna iyo kala furfurnaanteenna, laakiin ayada mid baan u nahay, mid baan u nahay, waana aad iyo aad ayayna arrintaasi damacaasi uga dhicisoobi doonaan.
Dhulkaasi dhul Soomaaliyeed weeyaan, annagaana iskale, weliba dadkii u dhashay baananu ahay. Markaas adugu waxaas hadday Itoobiya doonayso bad iyo wax Eritrea ayaa iyo markii horeba Itoobiya ku dhex jirta, Eritrea ha doonato baddeedii, iyada xaggaasay iska raacaysay, iyada xaggaa ka doonato. Tan waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkan dhul kala furnaanshaha wax laga waxay naga faa'iidaysanayaan waa maxay? Intan Soomaaliya burbursanayd iyo waxaas naga faa'iidaysanayaan iyo waxyaabo badan oo hoos jiro oo duugan oo gaalnimo ayna soo hoosgelinayaan. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, dhul muslimiina iskale. Markaas dhulka kama yeelayno.
Itoobiya inay nagu soo xadgudubtay oo ay dhulkayna daandaansi inay kusoo gasho rabto, ay naga qaadato rabto. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa inay u midoobaan, iska celshaan. 20 kilomitir iskaleer, hal nus kilomitir uma ogolin Itoobiya inay dhulkayna kusoo xadgudubto. Saasaan leeyahay aniga. Lagama wada samayn kara, laakiin dekada xeebahayna dhammay rabtaaba inay dhinac ka goosato Itoobiya. Waxeeru ma ahan, waa lugta la gal waayo aan ku wada fiday waay. Marka waa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo kulli dhammaantayna u midownoon.
Iyadoo ka qaadanin dowladda Soomaaliya inay iska qaadato biyaha Soomaaliya. Soomaaliyana madaxdeeda u malayn maayo in Itoobiya wax siinayaan, maxaa yeelay Itoobiya waa dowlad gooniya. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya Itoobiya horta aaday isugu dhow yihiin. Soomaaliyan Itoobiya waa degaan, Etoobiyaanna Soomaaliya waa joogaan. Marka sidaas awgeed ayaa u malaynayaa inay istiri intaa idiinka dhow wax walba.
Maamulka Somaliland qaladwiinga sameey.
Qaladkaas weyn waana dowladda Soomaaliya madaxdeeda ininka jawaabi doonto malehe. Ma ini Itoobiya dib marto Soomaaliya, Somaliland oo maamul ah iniya bad iyonay barnaamij kale la qayb gala mahayna. Haddii samaytana dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maynka baaqay inuu tilaabo cad ka qaadaan. Dowladda Itoobiyana ayaana may lahaa haddii walaas noocaas amal iyo nooc kale oo noocaas weynkaas amal aan baahante dowladda Soomaaliya inay macaamiil la galo oo yaa wala ka dhaxayaan dowladda Soomaaliya la macaamilo fadaan.
Cabdullaahi Bootaan Xidig, warbaahinta Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.